Adiga iyo Manaal Beeldaaje waa Yusra markii la duwa videosha 10 mar ay kusoo celinaysaa. Aad dahdi aduhun aad tiri meeqa sano jirtay gabadha marka dhashay abaayo?
Maxasiloo xanuunka jacayl, maxasiloo xayaaday habeen, naftani xiisuhu xayray, eegoo adi ku xaniban. Maxasiloo xanuunka jacayl, maxasiloo xayaaday habeen, naftani xiisuhu xayray, eegoo adi ku xaniban. Cuniya xiribaha isku xidhan, laafyaha xaragada qurxoon. Cuniya xiribaha isku xidhan, laafyaha xaragada qurxoon. Xagga oda amarka anjaleecada, xubnaha dhiigay dhaqaaqee. Xagga oda amarka anjaleecada, xubnaha dhiigay dhaqaaqee.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Yasmiin and Yusra Show. Fadlan channelka cusubta subscribe saar wana share garee video, sababta oo taa maanta waxaa ka jawaabeynaa su-aal oo ah xamaas. Soo asxaabta, maxaa laga ogaa soo daahay? Isdejiya, isdejiya. Hadda commentaarka ay ceebeyna dhiino, maxaa usoo saar weyse, maxaa u samey weyse, maxaa u yeeli weyse. Waa ogalaa oo waqti badan maqnaay, maybe 3-4 isbuuc, hal bil camal u socdaa. Laakiin sababta waxaa keentay iskoola Yusru bilaabta, anxtaa iskoola ay bilaabtay, waana waa shaqey asxaabta, waxbarashana guriga ku qaataa, gym aada, familka, yani wax badanaa maskaxda u jirta asxaabta. So video la oo fursu helo waa waayi maalinyaasha oo shaqeynayo. Shut up waryaa. Maalinyaasha oo maxaa la dhahaa oo shaqeynayo, markiis waa soo naqana habeenki waa daalina, marko habeenkii aa shaqa galaa, subaxdii marka jiiflaka ka baxaa. Maalinyaasha break liyana waxbarashaa bartaa, weekendiga canal baabuur wado waa barahooya, waxbarashaa barahooya. Asxaabta, maanta video waxa waaye dada Instagramka waxaa dhigay sawir, waxaa dhahay iwadiya su-aal oo xamaas inod su-aal see tahay caafimaadkaaga, cimriga. So asxaabta, maanta video ka jawaaba part 1, part 2 naqanaa. Maanta part n waaye. Beri insha Allah video jira oo partiga caali ahay oo xamaas ahay oo private geli. Sabab private ugelina waxaa waaye sababta oo tahay video waxaa ku jira qeyb yariis oo kastoo gabdhaheen aan qafka qaaban, yani oo kastoo la arkaa, maadaama aan gabdho xijaaban nahay. So qaybtaasa goona marka aan waqti dating sameynayna hurda igu jirta, sababtaa shaqa kasoo noqday. So qaybtaasa sameynaa maanta waa diyaari. So ilaa video soo saar le waaye. Hadda video markiina soo saar kaasa beri soo saara, beri dambe waxaa soo saara part 2, beri ku xigta waxaa soo saara baraankigi Maxamed oo asxaabta sugu inta video bilaabeen YouTube-kii Carabi waxaa soo saara video ugu horeysa maanta oo gaaban oo iskii baraayo. Berina waxaa soo saara insha Allah su-aal iyo jawaab of Carabi ah. Beri ku xigna waxaa soo saara insha Allah routiinka, laakiin Carabiisa Soomaali u badaha can u badaha, laakiin insha Allah waa soo saara wax badan asna. Soo fadlan shaashada waa arkaysa hoosna kaleysin subscribe saara. Okay asxaabta, wiilaa jir, maasha Allah tabaaraka Allah, oo walaalkeen ah oo maasha Allah tabaaraka Allah aad oo YouTube-tigiis u jeclahay. Maxaa la wuxuu soo saaraa waxyaalaha oo TikTok ah, maybe asi TikTok asoo sameey waxaas camal waaye. So idinka arka, waxaa la dhahaa Axmed TikTok. Hoosna linki waa kaleysiin, shaashna waa ka arkaysiin. Fadlan subscribe u saara. Waxaa kasoo soconaa Yasmin and Yusra Show si tustiin groupkeena ama maxaa la fanskeena ama familkeena inay badan yihiin insha Allah. Garab gala asxaabta, maadaama Soomaali nahay anaga guul isgaarsiina, qofkan mana gaarsiina. Markan waxaa ku khasbannahay inaan isgarab galno oon iska xasdin. Sababtaa subscribe lacag markaa joogo bro saar ka soco. Markii video soo saara like waxaa saar wana fiirsa YouTube, fahmno. So asxaabta, markaad video galno su-aasha kuwa bilaabeynaa. Yalla, su-aasha kuwa bilaabay asxaabta waxaa waa gabar waxaa soo qoray su-aalo xamaas oo qosolka dhamayeyso, laakiin maxaa la dhahaa, maku qosleyno mana dheheyno oo su-aasha sababta oo tahay gabadh soo eg tahay badanaa YouTube ma igtaabacdo, dadka horena oo maxaa la dhahaa oo fiirsa jireen ma oho. So su-aasha maqla, waxay tiri meeqa sano jirtay gabadha marka dhashay abaayo? Okay asxaabta, dad badan ah waxaa umaleyla Caali Risa aan dhalay, laakiin Caali Risa walaasha iga yar waayo. Waa dhal karaa Caali, sababta waxaa ku yara 15 sano dhexdeeda u jirtaa, 15 sano ha, maybe no, 14 sano. Hadda 20 sano buuxi Caali, 5 sano buuxi, 15 sano juusta dhexdeeda ku jirtaa. Laakiin Caali an ma dhalin Caali. Oh, so cute Caali. Waxaa la gabartay Caali waa walaashay can wax kasoo Caali aad aad u jeclaa asxaabta, walaalihii dhan Yusra, Yusra, Caali, kulli Caali la jeclaa ilaas dhow makhlad waa, laakiin Caali can waa iga dhowdahay, yani qof walaalihiis kala jacal ma laho, laakiin Caali aad aan iga dhowdahay. Dad badanaan wuxuu dhahay Caali ma dhashay, sababta indhahay egta Caali, ani ida Caali isu shabahna kasto. So Caali, oh my God, Caali an ma dhalin, laakiin waa jeclaa ana Caali dhalo. Wax ano dhalacan laga soo qabaa, sababtahay dhib la-aana ku dhali, hawooyaday macaana ay dhashay, walaashay wayrista oo Khaalid ah waaye. So.
Aad aad su-aashan kale, like Caali anma dhalin xabiibti. Maxaa la dhahaa, Caali walaashay waa oo iga yar oo 15 sana dhexdeeda. Asxaab, su-aasha xigta waxaa waaye gabar oo maxaa la dhahaa Naima Lulu aa soo qortay. Xubinta kaa salaama, aad iyo aad aad ku jeclahay. Sababtaa su-aasha waxaa arkay af Swedish waxay igu soo qortay "Älskar dig abayo". Sababtaa Sweden gabar joogta, asxaab, sababtaa Swedishka qoraalkood Norwegianka isku eki. Gabarta waxay tiri: "Goormee rabtaa inaad aad hooyo noqotid? Älskar dig abayo." Xabiibti, älskar dig också. Shameero la hooyo noqdo oo su-aal oo kasta waxaa waaye dhib badan. Waxaan calafaa markii aqal galo oo maxaa la dhahaa guurkii rasmi dhac, yani aqal galo markaas wax ana oo go-aan maro waqti dambe dhalaayay waqtigaas, laakiin inkastoo qofka oo dhaa karo oo go-aan dhigi karo waqtiga dhalaayo, laakiin Ilaahay waxaan ku yani waa dhali kartaa, mana dhali kartid. Laakiin ani ahaan kastoo saansaan ahay, sababta oo tahay takhtarnimana rabaa galo. Takhtarnimana waxa waaye 6 sano oo waxbarasho ah, waa jaamacad. Hadda waxbarashana dhameeya dhan markaas anoo 28 sano, 27 sano ku jira ilma dhalaa. Kastoo waa daahi, kaas ma rabo, sababtaa qofka muqtigaas ku dhalaa kastoo aada u weyn yahay, dhibu ku naqanaa inkastoo caadi tahay, laakiin anoo yarna waa rabaa dhalo. So maybe intii jaamacada gelin ama jaamacada lugta geliya aa dhalaa markaas, sababtaa lugta waaba igu jirta, hal sana break qaadaha, markaas waa dhamaystirahaa, ama kalka hortiis ama kalka bacdiis, laakiin weli go-aan ma gaarin. Laakiin ani waxaa ogahay Yaasmin ahaan inaan rabo ino ilaa anoo yar oo wili oo kastoo yarahay oo 25-ta sano buuxinin inaa ilmo dhalo, insha Allah, biidni Illaahi kariim. Ilaa matan igu duceeyo. Su-aasha ku xigta waxaa waaye, asxaabta, waxaa soo qortay Maria Apea 89. I think gabartaan si fiican isku siinaa oo malayna, sababta magacyaal badan, gabdho badan jira Maria la dhaho, aad xiriir uusan leena isla hadalno. Waxay tiri: "Yusra, YouTube-ka ma iska daysay? Su-aalasha labaad, YouTube-ka maxaad kugu fariinsanteen, sister? Waa idin jeclahay." Okay, asxaabta, Yusra sanadka hore markii YouTube-ka oo duweysi waxaa aragna, asxaab, Yusra la kasoo dhib ku qabti, sababtoo tahay sanadka koo waxbarasho focus ku sameysay. So run haddoo la sheego, YouTube waxaa lagu talagalay qof oo shaqo oo waxbarasho ka dhigan, sababtoo waxbarasho focus ay rabtaa. YouTube-kana waxaa waqti laa siisata, editing kaa rabaa, fikradu kaa rabaa, duwo kaa rabaa. Way gabdha ahaan arkankinahay 2 saac maaki awaan ay qaadahaa. So markii hal video duween nus maalin dhan ay qaadaa anaka, sababtoo editing karto anaa sameeya. Laakiin saasoo tahay, Yusra markii la duwa videoyasha 10 mar ay kusoo celiyeysaa.
Adahdi aduhun aturi aturi si kasta Soomaaliya ku arka
So asxaabta, kaas ahaan Yusra sanka waxbarashada focus ku sameeya, saas iskaana break-ga uu qaatay, laakiin kaas macnihiis maaha inaa YouTube ka dhaafto, insha Allah. Waa kasoo muuqas waqtiyaasha iyo dareenta oo yacni inaad dhahdo oo okay comfortable ahay, waa duubi karaa, laakiin waqtiyaasha anaga arkoona inaa ida stress tahay oo waqti u ahaan YouTube-ka anaga markaan inta la imaan dhahaan YouTube duu muqasab karin, sababta YouTube-ka dambees wax hobby waa, wax mustaqbalkeed eh ma aho. So Yusra, maxaa la dhahaa, kastoo break-ga ku jirta. Waxay tiri: "Maxay YouTube ku fadhiista?" Waxaa u fadhiisan sanisha mashquul aan aqani, video koogiisa ku sheegay xabiibti, mashquul aan aqani. Maxaa lahaa sooskaas aan yani, I love you xabiibti, adaan jecel an su-aasha soo direen. Asxaab, su-aasha aaday u fara badan yihiin, laakiin kuwa muhiimka daqaadahaa berna kuwa kala dhammaystiraa labo part n part waa la saddex ayaan kartaa, ma ogni. Okay asxaabta, su-aasha kale waxaa waaye Suhaanadan, Suhaan Aadan, aada mahadsan su-aasha xabiibti. Waxay tiri su-aasha, waxay tiri: "Sidee horumar ku gaari kartaa?" Okay xabiibti, horumar waxaa ku gaari kartaa, I think waxay soo qortay "Sidee horumar ku gaari karaa?" Okay, sidee horumar ku gaari kartaa? Okay xabiibti, ana hadda waxaa sheegaa, maxaa lahaa, generelt aa sheef notion, waxaa loo yani kulli ahaan qofka horumar wuxuu gaari karaa markii qofka as isku maqnaa, dad kale ku maqnaanin. Yacni hadda markii ad for example ku siinaa qofka dhinacan qofkan guush ku gaarsa ku gaara, ani no, waxaa dhehaysaa ani maalin kastoo sida step by step u kor karaa. So wax sameynaysa waxaa maalin kasta isku day inaad sameysid wax oo horumar ku gaaraysid. Maalin kasta sameeya wax yarista ahaad wax guushaada oo maxaa lahaa uu dhawaahaysid, hadduu guul leedahay ama hadaf leedahay, kaas horumarka. Waxaa wax badanaa horumar lagu gaara. Ani waxaa kusii waxyaalaha nolosheeda oo isticmaalay si horumar ku gaaro. Alxamdulilah, Ilaahina ku garab gala xabiibti. Okay, su-aasha kale waxa waaye Zayma Muhamed waxay tiri: "Adiga iyo Yusra hal hooyo miyaa idin dhashay? Haddii ay haa tahay, adiga miyaa u weyn ilmaha hooyada?" Okay asxaabta, ani Yusra Caali Yaara, asxaabta, ani Yusra Caali Yaara hal hooyaan dhashay. Ilmaha anaa u weyn, gabdhaha anaa u weyn, afar gabdha anahay, maasha Allah, ilaa anu barakeeyo gabdha wal baraka baldhinaase. So anaa u weyn, Yusra igu xigto, Caaliyaa ku xigto, Yaaraa ku xigto. Okay, yes, waxaa rajaa xabiibti ilaa su-aasha jawaabta kusoo gaartay. Aada umahadsantahay. Next su-aal. Okay asxaabta, su-aashaana ugu fiican.
Alxamdulilah, Maxamed af Soomaali markaas hadda af Soomaali kaslaay, su-aasha kastoo ixraaja galay. Waxay tiri gabar lahaa Almaas 1999-kii. Xabiibta, aad waa mahadsan tahay inaad su-aashaa soo dirto. Waxay tiri: meeqa wiil soo jeclaatay inta aan Maxamed la jeclaan ka hor? Okay, asxaabta, hadda badanaa ay kasaay, familkeena way kasaayaan, wayna ogyihiin in waxaas been ahayn. Dadka xataa badanaan oo maxaa la dhahaa kharaawahta way ogyihiin. Dadaa jira amayan sababta oo tahay gabar waxaa la dhahaa 10ay ul socotaa, halay ul baxdaa. No, I think 100ay ul socotaa, halay ul baxdaa. Laakiin ani, asxaabta, ani waxaa aaminsanahay, maxaa la dhahaa, ani markii yaraa waxaa kusoo baxay gabar caaqil ah, maasha Allah tabaaraka.
Allah, bismillahi raxmaan raxiim.
Gabar caaqil ah kusoo baxay. Asxaabta, badanaan ani xariir wiil ma ula lahayn. Xiriirka koo oo yani jeceel jeceel oo been sheegan oo waqti iska geliya Maxamed waay. Maama waxta ogtahay, qofkii kasaa way kasaa Maxamed oo ahay walaa. Asxaabta, yani badanaa ma arki jirin qofka, yani ani qofka oo nolosheeda arko inaa u dhamaystirto ma helin weli. Qofkana ani waxaa aan qanaacad leeyahay marka haddoo oo waxaan ujeeday ilaa sax kuu yahay, waqti la iska dhumisad khalad waaye, dadkana waqti ku dhumisid. So ani maxaan dhaha, okay, markii Ilaahay calafkaaga qoro oo wiilka oo maxaa la dhahaa oo aad ujeeda ilaa perfect ku yahay heshid, markaas okay, waqti geli, xiriir ula yeesho. Laakiin ani ahaan hobigee ma ahaa jirin, xiriir badana ma yeelanin. Alxamdulilah, xiriirka oo rasmiga oo jeceel jeceel oo waqti ula hadlay Maxamed oo ahaay. Alxamdulilah, guurna waa gaaray. Su-aasha kale ku xigta waxa waaye: intee isku barateen Maxamed? Okay, asxaabta, Maxamed aan waxaa isku baranay, waana sheegay, waana kusoo celiyaa, Instagramka. Okay, su-aasha kale ku xigta aadina, asxaabta, gabar kale waxay tiri Zuru, waxay tiri: Yusra mala guursaday? Si xaqiiq inagu jawaab oo kalsooni ku jirto. Abaayo, farxad ku noolow, isheedan ala. Xabiibta, aad maasana su-aasha ay soo dirtay. Yusra xaqiiqad ahaan ma guursanin, laakiin ani waxaa u dhaafani ahaan, sababta oo tahay gabarta waxaa la dhahaa markii oo dhumato ama la arkin oo waa la guursa bis waaye, maxaa la dhahaa, marweyna khatama la arkaayo. So Yusra kaas ahaana ku kajama, laakiin Yusra ma la guursanin. So Yusra single waaye, qof kale soo doonto soo doonto. Okay, asxaab, su-aasha kale ku xigta waxaa waaye gabar haboon udiqaadir waxaas aran waxay tiri: xabiibta, adaa su-aasha mahadsan tiri, maxaa tahay sababta aad ku nici lahayd qof aad jeceshahay? Okay, asxaabta, khayaanada aad aad u nacbanahay. Qof jecel ahaan hadduu yahay khayaamo, hadduu ogaado qofkaas ilaa khayaamo xataa dhibac yariis, no way, yani waa ka tagaas. Waxaa aaminsanahay qof hal mar khayaami, qof inuu mar kale khayaamo yani dhib ku naqanaysa, easy u arkaa. So khayaamada waa, asxaabta, qofkii khayaamo iyo khayaamo, maxaa la dhahaa, nacay waa u qaadaa ama ma jeclaahay qof jeclaya hadduu yahay. Hadduu friends iyo family yahayna, qof oo maxaa bax oo ka hadlaayo, kaasna aad u nacbanaa. Gabar kale waxay tiri Maryam 1335. Xabiibta, aad su-aashu mahadsan tahay. Waxay maleynaa inay Norway joogto, sabab tahay qoraak Norwegiana ku jiraa. Waxay tiri: studie VG2 mise 3 k tahay? Iskuulka xisad ayaa aad u nacban tahay? Okay, asxaabta, aada mahadsan xabiibtay for su-aalka. Studio waxaa lagu, asxaabta, maxaa la dugsiga sare ka labaad ama saddexaad kee tahay? Ka labaad waa dhameen, ka saddexaad waa dhameen. Alxamdulilah, sanadkan bareeya ku jiraa, maadooyina kor u qaada, sababta oo sanadka ku xigta, insha Allah bisna kariim, ducadiina iyo ducada waalidiinteeda iyo dadaalkeyga, waxaa galaa medicine. So iskuulka xiisada u nacban tahay? Oh my God, physia, mathematic, maxaa la dhahaa, Ingiliisi aa iga soo dhaweyn. Asxaabta, saana gacanta u dhaqday, waa khaati farkhashka, waa tirtirti bas. Maad saddexdaas maad muu jecla, wax xisaab la-aan ma jecla, asxaabta. Inkastoo kiimiga ama shiimiga oo ku jiro, maxaa la dhahaa, xisaab, laakiin aan wax qoraal akhris aad u jeclaa. Soo kastoo qoraal akhris waxa ku jira marka waa fahma maadada, laakiin xisaab waxaa la dhahaayo markii arko ma ogi, maskaxda wax kaloo ka fikiraa, waa bibi waa wallahi. Okay, asxaabta, Nafisa Daahir, xabiibta, aad su-aasha ugu fiican tahay, may au mahadsan tahay inay soo dirtay. Waxaa tiri: meeqa kiilo ayaa tahay? Inaa isciilasho ma jeceshahay? Okay, asxaabta, hadda ahaan alxamdulilah, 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 waxaa ahay 51 kiilo. Okay, so soonka ahay, asxaabta, qofkii arki soonka ilaa hadda videosh oo Turkiya aadaa aada u catoobi, yani anoo iska caatisna waa sii catoobi waay. Soonkan, asxaabta, wax dhan cuneynin. Waxaa ahay 50, waxaa tagay 44, yani 6 kiilo iga dhacday. Xataa health sisterka ama maxaa la doctoreesada iskoolka, kalkaalisa iskoolka waa iga naxday. Waxay tiri soonka aada ku baabi'i. So asxaabta, waxaa dadaali inaa on hadda miisaankay sidiis kusoo naqdo. Alxamdulilah, had soonka meeqa kasoo wareegatay?
Miisaankiisiisa lagu soo noqo isku diyaariya, asxaabta. Gym aa sameeyaa, gymka oo maxaa lahaa kiilo kor u kicina. Gym waxaa jira oo miisaankaaga kor kusii daraayo. So gymkaasaa dheelaa, building af soo Ingiriisi, styrketrening af Norwegian, kordhiska aa dheelaa. Cuntadana kastoo waa ku daray. Alxamdulilah, hadda ahaa maanta waxaa ahay 51 kiilo. Inaa miisaankeyga oo naturliga oo caalim ah, yani qabad miisaan dhererkeyga waxaa 170, miisaankeyga waxaa inaa noqdo normality 52 ilaa 60 dhexdiis la ku dhexeeya waay. So alxamdulilah, 1 kiila iga dhiman inaa wax gaaro miisaankeyga oo naturliga ah oo korkee loo baahan yahay miisaankeyga iga dhinsanin. Alxamdulilah, waan dhawahay, waa gaara insha Allah. Yay! Laakiin asxaabta, la isciiliya mare waan okay inaa isciiliyo waa kasoo horjeeda ani, sababta oo taa Norway ahaan waxay jecleen gabdhaha caata isneelaha ee waa. Anina maxaa la dhahaa, ninka i qabo ama dhaqankeyga, dhaqankood ahaan gabdhaha waxay jecel ikana isneelaha ah oo maxaa la dhahaa oo hilbaha iyo waxaas fuulin. Ani ahaan aad iyo aad adaa u qanacsanaa korkeyga, sababta oo taa asxaabta, korkeyga qofkii arko maxaa la dhahaa compliment les, yani wuxuu dhahaa oo waxaa tahay norsk, waxay dhahaa, "Oh, du er så slank og fin og pen." Carabi ahaan waxay dhahaa, "Oh, maasha Allah, yani waxaa tahay maxaa la dhahaa nasiibkaa fiican, sababta caataa tahay, waxay ta cunaysaa maciilaysad." Yani ani ahaan asxaabta aan special iska dareemaa, sababta oo tahay iyaga makii oo cuntaash badan iska reewayo oo cunaynin oo maanta dhan gym la sameynayo, cuntaash iska xasdaayo, sokor iska xasdaayo. Ani waxaas ma u baahani, inkastoo waxaas healthy ahayn oo isku khasbannahay inuu sokorta waxaas ka yareeyo, laakiin iyaga canal si waxyaalaha cuntooyin qaarkood iska celiyaan uu qasbin la iska celiyo. Ana hadna aada u qanacsannahay, aad iyo aad aada u qanacsannahay jirkeyga. Maxaa la, laakiin meelaha qaarkood aan rabaa dhiso, yani miisaankeyga korin insha Allah. So xabiibta, maya, aan marwala ma jecla isciiliyo, laakiin waxaa jeclahay ila miisaankeyga oo caafimaad ahaanna ahaado. Ayaa su-aashu mahadsantahay, kastoo waa dheeray, laakiin waa ifaham asxaab. Su-aasha kale waxaa waaye Zayno Cabdi waxay tiri, "Adiga iyo Manaal Beldaaje waa isku yar egtihiin." Okay asxaabta, kuwa makasin qofka laga wado Manaal Beldaaje, laakiin waxaa ogaaday inaa oo tahay gabar youtuber ah oo maxaa la dhahaa oo YouTube u furan, I think ha YouTube u furan, waa arki YouTubekeeda. Dad badanaa dhahaa asxaabta isku egtihiin, laakiin ma umaleyna la isku egnaa, sabab tahay maybe waxyaala qaarkood waa laga yaaba, laakiin aan ma arki la isku eganaani iyada. Maasha Allah, gabar qurux badan waaye, ana gabar qurux badanaa ahay, laakiin kastoo shabah waana, laakiin ma isku egni. Hadduu imaqlos intaan ka salaama xabiibti, maxaa la dhahaa, keep going ku dhahaa. So asxaabta, iyada waxay gabarta waa laga yaaba isku egtiin, laakiin ani ahaan ma u arki la isku egnahay, laakiin dadka soo arkaa, qofkas nooca wuxuu arkaa. Okay, thank you xabiibti, silaas su-aasha ay soo. Okay asxaabta, su-aasha ugu dambeysa oo qaadin video aad aad u dheeraani waxaa waaye Almaas 1999-kii waxay soo weydiisay, xiriirkeeda ugu badnaa meeqo sano ahaay? Okay asxaabta, xiriirkeeda ugu badnaa waxaa ahaay Maxamed aan had meeq waa 4 sano nuglosa, 4 sano ahaa xabiibti. Waxaa rajinaa jawaabta su-aasha inaan kusoo gaartay xabiibti. Maxaa la dhahaa, aati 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 aadna u mahadsan tahay asxaabta. Intaasoo su-aalaa taalaa soo eg tahay videon part three noqonaa, part two lama naqanaayo. Su-aalahan su-aasha qof su-aashiis qaadana insha Allah beri video ama video ku xigta beri aa sugaysaa. No, beri video waxaa soo saaraa kan oo partiga kan ku xigtaa su-aasha kale soo saaraa part two, prankiyaa soo saaraa part three aa soo saaraa. Marka insha Allah xabiibti, qofka su-aashiisa wili qaadin macnihiisa maho inaa su-aashiisa qaadaynin, laakiin dib aa u dhigi si video ku xigta u qaada insha Allah. Waxaa rajinaa videoan kaasheen hadoo kaasheen, fadlan subscribe saara, like-na saara. Wane fadlan waxaan iga dalbanaa inaa hoos commenti usoo qortiin qof kastoo videogaan fiirsanaayo asxaabta oo kasaasi commenti lagu qoraayo inaa isoo qoro maxaad jeceshihiin inaa mustaqbalka oo naqatiin. Kaas aad aada roolaa u arko, aad aad aygaas la arka qof kasta wuxuu roolaa naqdo, inkastoo oo aadni kaseenin yani shakhsi ahaan, laakiin commentimkii akrinaya qof kasta wuxuu roolaa naqdo kastoo yani waxaana kana happy. Okay asxaabta, insha Allah videos kale waxaan idhahaa maca asalaama.